Haddana xukuumaddiisu waxay ku guuleysatay ama maamulka madaxweyne Fadhiye uu garwadeen ka yahay in la aqoonsado oo dowladda dhexe iyo waxa weeye caalamkuba ay la shaqeeyaan. Waa qodobka afraad uu kusoo laabanaya ama shaqeeyaan. Waa qodobka afraad uu kusoo laabanaya ama shanaad. Hay-adihii oo deegaamadeenii ka howlgelayana iyaduna meesha way ku jirtaa iyo mashaariicihii horumarkii oo loo soo
Samsam maadaa dhacay mise inaar waa lagu tuuray? Waan garan waayay mugti.
Arrimahaas oo dhan buu marka kusoo laabanaya.
Haa, inaar may raalli ahaada.
Oo kusoo fala guray inaad ro kasii dhacayaaye.
Garaad may qolka habeenka sabtida marti badan oo dastuurkii
Naasirow, hadda waxaa jira markaan ka
Sabtida
Khaatumo ka doodana inoo imaan doonto insha Allah.
Maa lay maqlaya?
Insha Allah.
Naasiro, waxaa jirta imika shir ilaa shalay ilaa maanta ka socday Nairobi oo ay ku shirayaan Puntland iyo Somaliland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaahaa Ciro. Wax kale kama shirayaan, way caddahay, waa faragelin doorashada SSC Khaatumo ay ku yeeshaan. Nina fulintii ayuu u joogaa oo qaabilsan yahay, nina dhaqaalihii uu bixinayaa. Halkan baa waa wadar reer SSC Khaatumo iyo shacabka iyo maamulkaba inay aada uga digtoonaadaan, xuduudaha adkeeyaan iyo ammaanka, arrimaha waxa weeye sirdoonkana ay badiyaan, kor u qaadaan, ciidamadu meel kastay joogaan heegan ay galaan iyo shacabkuba, saameynna ayna ku yeelan doorashadeenna haddii Alla idmo. Fariintaasaan ka farayaa midnimadii laynooga bartay iyo isku duubnidii aynu halkeeni ka wadno.
Garaad waad mahadsantahay.
Qabiilka iyo dhalinyarta waxaan wada
Waxaad leedahay adigu waxaad leedahay midnimada iyo muwaadinimada iyo wax kasta hala ilaasho. Mataqaanaaye markaa
Haa, wax yare hooseen isku haynay qadiyadda SSC Khaatumo iyo jiritaankeena ka weyn.
cid kala soo dirto foosto la soo riixayna Foosto la soo riixayna madaxweyne ma noqon karto. Innagu waxaynu aaminsannahay mabda la yidhahda Khaatumo. Ninkii Khaatumo dayaxa gaadhsiin kara kaasaa madaxweyne inoo ah, kaasaa walaal inoo ah, kaasaa adeer inoo ah, kaasaa everybody inoo ah, kaasaa my family inoo ah. Ma garat gabadhi? We have to believe Khaatumo. Ku soco Garaad, intaasaan ku weydiinaya su'aashaas.
Wax walba waxa ka weyn Wax walba waxa ka weyn wax kasta aynu gudaheena isku hayno iyo qofku mucaaradi kara madaxweynihiisa, wuu muxaafidku noqon karaa, wuu tagi karaa.
Inoo soo dadka la siinaya Garaad.
Waa arrimo loo kala gudaheena ah, waa ishii gudaheena, laakiin waxa ka jira oo ka weyn waa waxa weeyaan waa arrimahan kale. Arrimaha madaxa kor loo qaado, indhaha la furo, shirka Nairobi ka socda aynu waxa weeyaan inta badan arrimaha aynu ka doodana ha noqdaan doorashadeenu ognahay doorashada noocaas oo madaxweyne Fadhiya hore u sheegay oo yidhi war sakin iyo saacadtoona ku darsan maayo, doorashaan qabanayaa, waxaad sidaad igu dhibteen baan aniguna idinku soo celinayaa buu yidhi. Ammaanada sidaad igu dhibteen baan idinku soo celinayaa buu yidhi, habeenna ku darsan maayo, doorasho waan qabanayaa buu yidhi. Taana waynu ognahay. Waayo mandatekii muddadii loo igmaday dee saacad kuma darsan karo, waa inuu mid cusub waxa weeye hadduu fadhiyo ku fadhiyo, haddii uu ku guuleysto uu ku guuleystay, haddii waayo oo mid kale isbedel dhaco, mid kale yimaadana waa lagu khasban yahay. Sidaan xaafadka u hayo madaxweyne Fadhiya ula shaqeyno, kaa waxa weeye yimaadana ula shaqeyno. Laakiin waxa jiraya ee waaraya waa qadiyadda SSC Khaatumo iyo jiritaankeeda maamulkeena. Gorgortana taa ka geli mayno, mucaarad iyo muxaafidba waxa inaga go-an waa jiritaankeenna, deegaankeenna, maamulkeenna, calankeenna. Taa wayna ka mid ahnaanaa oo waxa weeye meel aynu uga soo wada jeesanaa. Walow kaana walaalkeena Allaha ka dhigay, haddaan arko isagoo la adeegsanayo oo cadow adeegsanayo, dee waa inaan madaxa ka goyn karaa, waa inaan madaxa ka goyn karaa, inaan odhan waa walaalkay, aan shafka u garaacan, qabiil lagu garaacan. Haddii mid kale uga soo horgaaro waxa weeye madaxa ka goyna sii fiican, alxamdulilah. Haa, waa mid yar raalo. Marka arrintan arrintaa waxa weeye aad ha lagu
Qofkan qabo.
Waan qabtay, waan qabtay sida Garaad, waan qabtay.
baraarugsano shirka Nairobi ka socda.
Ma Garaad, pointiga waan fahmay. Marka reer Khaatumo waa in wixii dhigoodii iyo 500 oo wiil u dhinteen ee dagaalada u galeen iyo gobonimadii doonayeen maanta waynu haynaa. Maanta waxaan taaganahay habeen aynu dad reer Khaatumo, niman Dhulbahanto reer Khaatumo ama niman deegaanka reer Khaatumo aynu ka doonayno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan doonayaa anigu dadka dhalinyarada reer Khaatumo, anigu ajendahaygu waxaa weeye waa teacher baan u noqonayaa, waxbaan baraya magarad ninka la yidhaahdo Baarano, anigu taageersanahay Ilyaas Timaara.
Naasir,
Ma lay maqla horta, ma lay maqla horta, ma lay maqla.
Garaad, fiiri, barnaamij fiican baa.
Ma aan dhameeya, aan dhameeya. Anigu dhigay horta, ifahma hadaad maqlaysan dhammaantii, Samsam iyo adiga iyo hadaad maqlaysan, inaan anigu qofkan taageersanay dhaas maaro micna ma sameynayo, laakiin waxaan doonayaa reer Khaatumo inay qofka reer haddii aynu wax dooranayno, maxaynu ku dooranaa? Dowladda hore maxay ka gaabisay? Maxaa lagu kordhin karaa? That's the point, ma garatay? Kowd sida bini aadamka in loo fikiraa la doonayaa. Way soo dhammaatay horta, dib noqosha ma jirto. Reer Khaatumo dib uma noqonayaan. Waxaa la taagan yahay xilligii dadka reer Khaatumo ay inaada fahmi lahaayeen qofka reer Khaatumonimada daacadda ka tahay. Anigu waxaan xasuustaa berigii dagaalkii dee Baaraw, waan ku soo wacaan malanaya Abriil, wadanka berigaan tegi jiray, ma xasuusta dagaalku socday Abriil bay ahayd soo maa?
Ha, si fiican.
Qalab yaroo caafimaad baan geynay, anuna caafimaadka ka shaqeeyo Xasan ahaa. Inaadeen dadka reer Khaatumo markaad wareysatay, waxay ku leeyihiin shan nin oo reer Khaatumo walaala hadday noqon xitaa diyaar baan u nahay. Waxaan doonayaa tii dareenkii beriga la joogay iyo ka in la dabaqo ay noqoto waxaa Khaatumada la yaalama taabtaan. Qof waa taageeri kartaa oo xitaa wax kasta taageero fashiid xuniga ma gelin, laakiin haati burhaanakum si qurux badan u dood. Qolkan dadka yimaadana waxaan ballan ka qaadayaa qofkii qabiil afkiisu ka soo baxo hal digniin baan siinayaa. Haddii uu kusoo celiyo waa qofkaas wuu inaga baxaya, in lama doodi karo. Qofkii ka hadla nidaam u janjeera ama horgalnimo aan ka dareenana, qofkaasna in lama doodi karo. Laakiin maxaa doodaya? Reer Khaatumo oo dowladooda iyo wax kasta iyo dastuurkii. Hadda Sabtida waxaan soo wadaa barnaamij la yidhaahdo Sabtida. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddaysan dee wax kala dhicin, ragga dhalinyarada dastuurkii waxaa sameysa inaynu dooda ka geli karno dastuurka, maxaa laga bedeli karaa, saas oo kale, waxaas oo kale. Wixii dee international ma sheegin, laakiin wixii security kama hadlay, laakiin generala waynu ka doodi karnaa. Dastuurka saasuu noqonayaa. Hay'addii
Naasir, waan soo gabagabeynaya.
Ilma reer qolkan inoo follow gareeya, soo dhawaada dhamaysta.
Waxaan kusoo koobaya, waxaan kusoo gunaanaya, kusoo gabagabeynayaa. Hadda dhalinyar fara badan oo waa dhegeysaa moogtay, dadka meelaha inta badan ka hadlana ma yihi oo ma jecli hadalka. Anigu dadka musnaanta ku shaqeeyaan ahay, dadkooda wax ugu gudbiya. Waxaad arkaysaa dhalinyar mucaarad ah oo maamulkoodii mucaaradaya oo waxa ay diidayaan iyo waxa ay doonayaan toona aan kala garanayn oo la adeegsanayo, oo u badan dadkan qurbaha jooga, maaha dadka wadankii jooga ama dhalinyarta wadankii joogta maaha, oo fura oo wax weeye waxay wadaan furfur, wax weeye reer SSC Khaatumo bay ka shaqeynayaan. Hadda for example arrimaha maamulka aadka loogu dhaliilo xukuumadda madaxweyne Firdhiye waxaa ka mid ah ciidamada, arrimaha ciidamada. Ilaahay baa kugu gaashay inagoo maamul ah oo federaalka isteedyada ka mid ah, hoostaga ka mid ah, marka laga yimaado dowladda dhexe ee aynu hoos tagnay ee waxa weye Xamar fadhida ee xarunteedu ay tahay, ciidanku yahay waynu garananaa waa dowladdii federaalka ahayd. Inagoo isteedyada daaba arrin ciidan inaynu ku guulaysano iyo tababar ciidan iyo budget iyo miisaaniyad iyo dakhli ciidan inaynu ka hadalno, inagoo cordina weliba waynu ognahay maamulka sida lagu sameeyey inta uu jiro, madaxweynaha waxa loo dhiibay maalinkii loo dhiibay say ahayd iyo maanta say tahay inagoo og. Bal ka warran haddii aan jirin looga dhigo madaxweynaha arrimaha ciidamada oo been laga sheego oo la yidhaaho ciidamada mushahar lama siiyo. Aynu ognahay mushahar qayb ka mid inay qaataan, ama ha yaraatee ama ha badnaatee. Aynu ognahay ciidamada badankoodu inay qadiyadan waxa weeyaan ay jiidda u joogaan, ayna mushahar u joogin, ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqoto ama Cayn ha noqoto. Ninkaas askariga fadhiya fadhiya fadhiya, dee hadduu mushahar u fadhiyo muu fadhiya intaasoo dhan markuu ka soo bixi lahaa, laakiin wuxuu u fadhiyaa qadiyad. Dadka ka dhigaya marka mushahar u fadhiyo ee aflagaadeynaya, caaya, isagoo dhaxanta iyo roobka iyo duruufta uu ku nool yahay aynu ognahay ku gafiyey aflagaadooyin dhegeysanayno ee raallida aynu ka nahayna ka qabanayno, ee madaxa goosanaya, ee waxa weeye ka dhigaya faafinaya xumaan iyo xumaan
Noo soo koob si wacan.
Iyow arrintaa waan arkay.
Arrinta labaad ee kale waa arrinta Sanaag ama Ceerigaabo. Madaxweynuhuna wuu ka hadlay markuu safarka gelayay intaanu Muqdisho aadin, waa tuu baarlamaanka hortiisa ka sheegay uu lahaa annaga siyaasad cad baa nooga taala arrinta Sanaag. Haddii Alla idmo shacabka ama maatada waxa weeye bannaanka tuman ama aan ugu celino siyaasad ahaan ama aan ugu celinno buu yidhi awood ahaan aanu dib ugu celinno, meel baa wax nooga yeelaan waa tuu lahaa. Arrintaana waan arkay iyadoo aad lagu dhaliilayo, iyadana wuu ka hadlay, wuu caddeeyeyba. Labada qodob ee aad u cuskadaan moogta madaxweynaha waxa weeye maamulkiisa ku dhaliilaan.
Garaad, Qofka cuskada xagga ciidamada iyo waxan inta aynu ciidan
Waxaan uga golleeyahay marka waxaan uga golleeyahay maanta ninka ka hadlaya arrin ciidan iyo arrin Sanaag ee horey uga hadli waayey markay waxa weeye bahashu taagnada cusbayd, waa nin laga dhex hadlayo. Weliba cidda ka dhex hadlaysa waa siyaasiyiinta fadhiya ee la adeegsanayo ee aanu arkano ee maantana aynu ognahay in Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku wada shaqeeyaan waxa weeye meesha la yidhaha Nairobi. Dee qofkaasoo kale waa inaanu iska qabanno oo nagu soo dhex intuuna soo dhex galo annaga nooga shekeyn waxa weeye madaxweyne fadhiya wuxuu ku guulaystay iyo wuxuu ku guuldaraystay. Innagu waan ogna wax kastoo ka jira SSC Khaatumo ogna, wax la soo marana ogna.
Iyo Naasir oo su-aal maydin weydiiya
Walaal ninka qofka su-aasha weydiin waa keen.
Waxaan arkay niyow Waxaan arkay Facebook, su-aal baan wada weydiinayaa labadiinaba.
Ma Samsam baa mise waa qofka hadlaya mise waa Jaama?
Waa Samsam in adeer hargab baa yahay codka iga gudoome.
Ah, codkaagii waa qiraa'adii.
Waxaan ku arkay Facebook niyow Catoosh iyo Ina Khaliif iyo ninkii Cajar oo is hor fadhiya. I don't understand what is going on. Arrintaa maxaa ka ogtihiin waxyaalaha Nairobi laga karinayo?
Inaan arrinkaas mar hore wuxuu ahaa hadda ninkii waayo maalmihii ugu horreeyey uu tegey buu ahaa ninka la yidhaahdo ina Cagjar. Waxaa ka horreeyey sawir kale ka horreeyey arono inaad la socotay waamaya seasons bay ahayn. Sawir waxaa jiray ina Ataash, ina Khaliif, nin kaloo isna laba nin oo reer Khaatuma iyo qolo kaloo reer waqooyi ay hor fadhiyaanna sawirkaasina wuu jiray.
Ahaa kaas.
Ka markaasina wuu jiray. Kan inaadeer wuxuu ahaa ay is hor fadhiyaan. Horta wixii ka soo baxay Ilaahay baa og, laakiin kama hor dhacayo. Anigu qof gooljooga ah baan hayaa. Marka qofkaasaan keenaya, qofkaas insha Allah naga warramaya. Laakiin mid baa jirta, waxaa lagu dadka qaar waxay leeyihiin maxaabiistii iyo wadadoo la furo iyo Khaatumo iyo Somaliland oo wada hadla.
Ma waa been.
Okay. May waa dadku sawdhe, dad waa dadku sawdhe, dadku sawdhigayaan
Sawirkan wuxuu u socday anaa ku sheegay Naasirow, sawirkan wuxuu u socday
Ma garaad ma garaad filimkaa ku dhamay horta adaa ku siinaya.
waa Dowlad deegaanka eeg, dowlad deegaan Cagjar ninka la yidhaaho Cabdisaaq iyo Cabdisaaq isagaa u yeedhay, isagaa casuumay. Sawirkan wuxuu u socday waa Hargeysa iyo SNM. Waynu ognahay xidhiidhka maanta dowlad deegaanka iyo wax nimankan SNM meesha uu taagan yahay iyo wixii Dawacalay ka dhacay. Madaxweyne Cagjar hore inuu hadlay oo yidhi markii wariyuhu weydiiyey Dawacalay maxaa ka dhacay, shacab baa lagu laayay, lagu xasuuqay, waa yidhi qof kuma dhimano shacab. Waraysigan marka laga qaaday ka hor buu sawirkana soo baxay. Inagu og marka inay Cabdirisaaq Khaliif reer Khaatuma yihiin Cabdiqataash. Ognahay waxa weeye SNM inay horena waxa weeye ugu soo shaqeeyeen oo ay adduunka ugu neceb yihiin Cabdirisaaq Khaliif ninka la yidhaahdo. Way dhahaan kitaabku qabay habaabay walba salaada ka baxaan. Cagjarna uu Dawacalay ku xasuuqoy adduunka ugu neceb yihiin, maantana uu inkiray dadkii uu ku laayay meesha la yidhaahdo Dawacalay oo uu yidhi shacab kuma dhiman, hal qof oo shacab kuma dhiman, baadhitaan sameeya. Markay isku dhufsadaan ay arkaan labadii ninoo wada jooga, ninka reer Khaatimo iyo ninka dowlad deegaanka kasoo jeeda wada jooga, labadoodba ay isdileen, xisaabta totalka usoo baxaya ninka Isaaqiyo wuxuu dareemayo isagaynu weydiinaynaa. Dee picturekan innaga naguma socon, la isu furay.
Ma socon.
Ma jirto.
Laakiin waxaa jira waxaa la political image. Samsam way fahmi kartaa ama Samsam su-aasha aadan daweyso ahaan hore. Marka inaad political image-ka uu bixinayay muxuu yahay baa meesha imaan karta mogta. Muxuu xambaarsanaa? Wuxuu xambaarsanaa waxay tahay inta marka political picturekaas soo baxay, at the same time BBC-da, weliba BBC World Newsna xitaa waa lagu turjumaan, I think labada BBC wuu qaadatay. Waxaa dhacay in ina Cagjar waa la wareystay, dagaalka waa la wareystay, awalay siduu u dhigay niman Xitaa raggii saraakiisha ahaa ee maamulka gooni goosadka ka mid ah ka qayb qaatay wuu magacaabay, way ku jiraan listigay ku jiraan. In aan qof shacaba ku dhiman iyo ciidan xadka kasoo gudbo sharwadayaala ay soo gudbeen intaba wuu sheegay. Okay, haddaba innaka sawirka uu la galay ninkaasu dhinaca jira, innaka muxuu inoo yahay? Innaka wuxuu inoo yahay ninkaasu isaynu ogsoonahay iyo kiilka wax haba yaraatee treeda oo inagaga imaanaya ma jirto. Reer Khaatumna muddadii fadhiya ama xukuumaddan joogtay, dadka reer Khaatumo ee xitaa fadhiyo u doodaya waxaad moodaa doodaha qaar ay xaq u leeyihiin inaysan ka hadli karin baad moodaa niyo mararka qaarkood. Waxaan isdaa qolka dhexdhexaadinaysaa ha ka soo bixi nuurka. Waxyaalaha dowladda Khaatumo ay ku guuleysatay waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya lagu oran jiray haddii meesha aanu ka tagno, haddii Somaliland nahay balaaya qabsanaysa, Puntland haddaanu ka tagno balaaya qabsanaysa. Ti way beenowday. Reer Khaatumo, dowladda Khaatumo iyo dowladda Itoobiya ee federaalka iyo takiilka intuba waxay yeesheen close connection, wax connection la yiraahdo amniga hadday noqoto, istikhbaaraadka hadday noqoto, hadday intelligence share intelligence wax la yiraahdo jira, share intelligence hadday noqoto, intiiba maanta meel bay u saaranta. That's the point soo dedejiye weeye in aysan marnaba hadda Itoobiyana ka tareed marna aynagu noqonayn. Marka waxaa arrinkaasi turjumaya inay tahay reer Khaatumo oo haddii awal reer Khaatumo ama ay oran jireen oo Itoobiya cadow baanay waxano filinkaas ugu dhammaaday, maantadan la taagan yahay qofkii jecel iyo qofkii necebba danta reer Khaatumo hadday Talaabiib gasho waa la tegayaa. No more Soomaalinimo. 30 years baynu ugu qaatay sayn Soomaali u difaacayna, Soomaali baynu nahay, calan bay wadan sida no. Maanta Khaatumo first, Khaatumadeenna baynu wax kasta ku horeysiinaynaa. After that Soomaali Maxamedna waa nabadgelinaa, ciddiina soo aadana afkan jabinayna. Marka barnaamijkan wuxuu daba socdaa ama raalli ka yahay dhinaca Cagjar ninka la yiraahdo in uu Khaatumo amni ahaan, intelligence ahaan, faylalkii la gudbiyey, wixii archive, everybody, everything is waa anigu kulli xoogaal baan ka war badan baan ka hayaa.